Bambooyin ayagu gacanta ku wataan oo sitaan bay yidhahaan, garaadadiinaa soo dhiibo, dadka u soo dhiibee, bambooyinkaa miyaa naga saaraya? Bambooyin iyagu wataan.
Waan gartay.
Hal mar waxay isku raaceen inaan Somaliland aanan ka mid ahayn, ayna naga baxdo, waana la dagaalamayna hadday bixi weydo. Ninkaa xoog weyne meesha joogo, askarina joogto, niman aanan kolley garanaynin oo la yidhi Hargeysaa laga keenay, qaarkood aanan garanayn, masuulkiiyo saxiixiiga qaada inaanan dib u hadlin.
Waan gartay. Waan gartay.
Ani horta intaan indhahayga ku arkay saddex jeer bay ahayd.
Ayaad ka badbaaday?
Baa indhahayga ku arkay.
Oo aad dilka badbaaday?
Dilka badbaaday.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Waxaa ila fadhiya Sheekh Aadan Weli oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed iyo haldoorada dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaaladan Laascaanood, indheergaradka iyo aqoon-yahanka dhanka diinta ah ee ku sugan ragga ugu horreeya ka mid ah. Caawa ayaynu noo suurto gashay inaan halkan magaalada Laascaanood aynu kula kulanno. Sheekh Aadan, marka hore waa ku salaamaya. Cabdiqani ahaan farxad bay ii tahay inaan caawa kula joogo.
Calaykum asalaam.
Marka xigtana, dad badan oo Soomaaliyeed oo dal iyo dibad jooga ayaa jira oo si weyn muddooyinkii dambe kula socday halgankaaga iyo dadaalkaaga faafinta diinta, kuwaasoo jeclaan lahaa inay taariikhdaada si kooban u ogaadaan. Marka hore, waa kuma Sheekh Aadan Weli?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sal ly wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bulshada Soomaaliyeed waa salaamaynaa walaalahay, khayr Allah idin siiyo, Allah yubaarik fiikum. Cabsida Ilaahay iyo isku xidhnaanta iyo diinta Ilahay in lagu toosnaadaan idin dardaarmaya. Dardaaran kadib, kole anigu waxaan dhashay 1962-dii. Waxaan ku dhashay meel miyiga Laascanooda ama gobolka Sool miyigiisa ah oo la yidhaahdo Weydallo, dhinaca bari xigta. Marka halkaasaan ku dhashay. Runtii aniga aabbahay wuxuu dhintay anigoo 6 jir ah.
6 sano jir ah?
Aabbu gaari ka dhacay aabe.
Waan gartay.
Marka muddo miyi baan iskaga noolaa. Markii 74-kii ayaan
Dadku Sheekh Aadan Weli unbay inta badan kugu yeeraan. Aabe magaciisii oo saddex?
Aadan Cabdi Xuseen ama Cabdiraxmaan Xuseen baa aabbahay la odhan jiray.
Aad iyo aad.
Marka runtii miyigaan iskaga soo koray berigaa hore. Kadib 74-kii dowladda Soomaaliya markii ay dowladdii kacaanka ahayd ay ololaha farta Soomaalida lasoo saaray in la barto, ayaan waxaana loo keenay macallimiin baa miyiga la geeyey.
Aad iyo aad.
Marka arrintaasina waxay tusaysaa dowladda waxqabadkeedii.
Aad iyo aad.
Marka deegaankii miyiga aanu naalay oo Karinda Weelweyn magaalo la yidhahdo agteeda ah, oo hadda dhinaca bari magaalada koonfur bari kaga beegan, ayaa Laascanood kaga beegan, ayaa halkaa miyiga ah baa laba macallin la keenay. Dabeedna odayaal cuqaalaha loo dhiibay oo la yidhi idinkaa mas-uulka ah. Marka kobihii dhexdoodii baa lagu xidhay sawirado. Habeenkii marka xooluhu soo xeroodaan baa sawirada lagu dhejin jiray gidaarka dhirta dhexdeeda.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Marka dab baanu shidi jiro, dabkaasaa. Marka aniga buugagtii waa la ii diido, waxaa la yidhi waad yar tahay weli. Marka labaan walaalnaho iga waaweyn baa buug saa loo kala jeexay la siiyey, aniga marka layma siin.
Waan gartay.
Marka kadib anigu ciilkii markii buuggii laysiin waayey dhulkaan ku far Soomaalida ku bartay.
Maasha Allah, dhulkii ku baratay?
Dhulkaan ku bartay.
Waa gartay.
Marka halkaasaan ka soo bilaabay waxbarashadayda.
Halkaasoo ka soo bilowday guddigaaga waxbarasho. Waan gartay.
Kadib madrasad qur'aan baan galay, anigoo higaadii Soomaaliduna ii yar baxday. Marka tii qur-aankana markaan alamtara marayay baan fartayda ku qortay qur-aanka.
Maasha Allah.
Markaa markii dambe gargaarkii baan ilaa 4 jis iyo xoogaa ku dhigtay qur-aanka. Hal sana aan joogay, waan ka soo noqday.
Waan gartay.
Dugsigana labaad baan fadhiistay oo imtixaankii waxaa laygaga qaaday dhulka laftiisa.
Waan gartay.
Marka markii layga qaadayna labaad baan fadhiistay, uulada baan fadhiistay.
Aad iyo aad.
Kadibna marka Kala Baydh baan imi oo degmada hadda 30 kilomitir Laascanood u jirta.
Waan gartay.
Iyada markaa madrasad qur-aan baan ka galay, iskool ma aan gelin. Marka dadkaan far Soomaalida u qori jirayoo xoogaa dadka dibadaha waraaqaha u qoranaya meelaha Far Soomaalida u qori jiray.
Aad iyo aad.
Kadibna malcaamadii qur-aanka muddo yar baan ku dhameeyey, dhowr bilooda.
Maasha Allah.
Marka macallinkan qur-aanka la dhigi jiray.
Aad iyo aad.
Kadib aduu magaaladan Laascanood baan markii dambe imi.
Sanadkee?
Waxaan imi 80-kii.
Waan gartay.
Marka dukaan baan qabtay, ilmo Xaaji Maxamed Samatar, xaajigii masjidkan ku magacawnaa.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye dukaan caruurtiisa iyo reerkoodu lahaa, Xaliimo Garaad ay maamuleysay, Xaliimo Garaad Jaamac.
Aad iyo aad.
Marka dukaankaasaan ilaa 5 sano hayay.
Waan gartay.
Marka waxaan duruusta kaga taxmay waxbarashada masjidu jaamaca Laascanood.
Aad iyo aad.
Halkaasaan 15 jis oo tafsiirka qur-aanka ah iyo kutub xoogaa oo axaadiis iyo kutubaha kale axkaamta aba ku bartay.
Waa 80-meeyadii?
Waxbarashadeeda waa 80-kii iyo 81-dii.
Meelaha.
Meelahaasaa lasoo bilaabay kutubta markaa.
Waan gartay.
Marka muddadaasaan marka Waxbarashada masjidu jaamacan kusoo qaatay. Waxbarashadaydu Laascaanood un bay ahayd aniga marka.
Maasha Allah.
Meel kale ugamaan tallaabin.
Waan gartay.
Marka adigu kadib adigu muddo kadib uun waxaan guursaday 84-tii, 85-tiina ilmihii horreeyay ii dhashay.
Maasha Allah.
Laascaanood weligeena meel kama aadin. Markaan u badnaa muddo wiil xanuunsanaya aan ku hayay Xamar.
Aad iyo aad. Marka dalka maada dhaafinba?
Ma dhaafin, meel lama aadin.
Laascaanoodna u badnayd.
Laascaanood baan wax ku bartay.
Waayahay.
Meel kalena waxbarasho uma aadin.
Waayahay, intaas in badan way uga filan tahay inay wax ka ogaadaan Sheekh Aadan Weli.
Masha Allah. Masha Allah.
Waa mahadsan tahay. Shiiqu marka laga soo tago faafinta diinta iyo wacyigelinta, waxaa kale oo lagu bartay inuu yahay halyey hadal adag oo runta iyo xaqa aan ka gamban. Maxaad xasuusataa 15-kii sano ee halkan maamulkii muddada dhow laga saaray ay ka talinayeen?
Wallahi horta maamulkaasi markuu magaalada qabsaday Somaliland, waxaa ku soo haray dad yar oo dadkii kale way ka qaxeen magaalada, iyagoo markaa Somaliland aan ku qanacsanay.
Somaliland,
Laakiin annagu culimo ahaan waxaanu isku qancinnay Somaliland meesha hadday qabsatay aynu yaynan dadkii ile magaalada looga tegi maaye, in isgoolladii iyo masaajidadii iyo madrasadihii Qur-aanka iyo macaahidda ilaalino.
Waan gartay.
Dad yar baa ku soo hadhay magaalada marka.
Waan gartay.
Kadib markii muddo aan joognay way iska soo noqdeen. Marka annagu waxaanu u arkaynay Somaliland inay dee ayn dadka dhibsaasana u geysanayn, la iskalana macaamilo mar haddii dagaalnaka la iska daayo.
Aad iyo aad.
Qorshahaasaanu iska qaadanay markii hore.
Waa gartay.
Markay Somaliland muddo meesha haysatay aan badnaynba, waxaa bilaabmay dilalkii hoos ahaa.
Waa gartay.
Annagu markaa dhaqaale iyo madaxnimo iyo midna maanu rabin.
Waa gartay.
Laakiin inuu shacabkan iska noolaado oo dhulkoodii ku soo noqdo unbaa noo muhiim ahay.
Waa gartay.
Siyaasado kalena runtii maanu ka raadinayn meesha.
Waan gartay.
Hadee waxaa tusinaysa anigu carruurtayda xitaa mid ugama shaqayn jirin Somaliland.
Waan gartay.
Waxaan mahay carruurtayda inta shaqayn karaysa 10 iyo dheeraad weeye.
Aad iyo aad.
Marka mid qurihina kama shaqo gelin.
Si fiican.
Marka umaganaan raadin, ana shaqo uma doonan.
Waan gartay.
Xataa way jirtay inay igu yeedheen inaan shaqooyin wasaaradda uqaaftiya kala shaqeeyo.
Waan gartay.
Marka ma aanan ka shaqayn.
Waan gartay.
Saa daraaddeed waxaan rabnay uun shacabku inuu iska noolaado oo dhulkoodii iska joogo. Shacabkii waxaa dhacday marka in noloshii adkaatay oo dadkii la laayo. Oo markii muddo yar la joogaba qof la dilo, qof la dilo, cid dishayna aan la garan.
Waan gartay.
Arrintaasi aad bay noo danaqday, si gaara culimada oo jecel dadku inay nabadna ku noolaadaan, dhulkoodana ay horumar ka sameeyaan. Arrintaasaanu marka u adkaysan weynay, muddo badanna waanu kala hadalnay kulligood, madaxdooda u sarraysa ilaa madaxweyne ilaa cid kasta, kii gobolka la keeno, wasiiro, cid walba waanu kala hadalnay.
Way. Maamulkan Muuse Biixi ayaa ugu badnaa mise madaxdii ka horreysayna, maadaama 15 sano madax kala duwan halkaa ay soo martay, dhibaatadu way jirtay?
Way jirtay, Siilaanyo iyo isku dar isaga iyo wuxuuba waa jireen dilku.
Waa gartay.
Marka kulli waa lagala hadlay, waanu kala wada hadalnay.
Dadka la dilayay marka intaad og tihiin dad noocay ahaayeen?
Dadka la leynaya dadka waxgaradka ah iyo dadkii aqoon-yahanada ahaa, siba wax ka garanaya ama askarinimo ama maamul dowladeed ama aqoon ama ka hadla shacabka dhibaatada haysata iyo amniga in la ilaaliyo, dadkaasaa la leyn jiray.
Waaya. Sanado badan
Markii dambe waxaa ku soo kordhay dad kale oo dadkii oo laysaga aan loo miidaandayaynin, oo mararka qaarkood dumar iyo caruur yar iyo askari tuuta xidhan iyo la dilo. Marka saasoo kale markii dambe bilaabatay, inkastoo aysan taasi badnayn, laakiin arrimahaasuna waa jireen, aad bay.
Sanadihii u horreeyay dilalkaasi dhacayeen, tuhunka aad qabteen dadkiina waxgaradka ah muxuu ahaa?
Annagu markaa shaki badan baa nugu jirayo, yaa wax dilaya baanu lahayn. Maxaa cidda wax laynaysaa waa ayo? Iyaguna waxay samayn jireen tashuush. Matalan dadkii u horreeyey la dilay waxaa ka mid ahaa Saleban Dheere, Ilaah u naxariiste, oo nin dowladda Soomaaliya ka gaadhay sarkaal sare ahaa oo marna maxkamadda badbaadada haystay, markii dambe halkan lafteeda ay maxkamadda rafcaanka yidhaahdeen guddoomiyuu u yahay. Markii la dilay waxay sameeyeen beel bay soo xidhxidheen. Marka waxay kaloo suxufi baa isna ku jiro masjidkan laftiisu ka baxay, suxufi isagoo halkan ku jira, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Solbo.
Aad iyo
Marka masjidkan laftiisa oo Sheekh Cabdinaasir kitaabka akhriyayo, Ilaahay u naxariistee, isagoo fadhiya waxaa ku soo dhacay telefoonadan booliska halow halowda.
Aad iyo Waan gartay.
Mise telefoon caadiya, koley labadaa midunba dadkii baa wada eegay marka.
Waa gartay.
Markii weliba kitaabkii oo laga sii baxayo, marka waxay yidhaahdeen waxay u ahayd calaamad fiican. Marka markii uu baxay baa la dilay isagana. Marka iyagu waxay leeyihiin qof kastoo lays Isaga waxaa lagu dilay in yar markuu laamiga dhaafay.
Xagee lagu dilay marka agagaarka? Waa gartay.
Salaam Dheerana waxaa lagu dilay xaafadaas Farxaskulle oo
Labadooda marka markay masjidkan ka baxeenaa la dilay.
Salaam Dheerana Masjidul Huduu ka baxay, laakiin isagu kanuu ka baxay.
Ha, hadda aan joogno.
Halkanaynu hadda joogno.
Waan gartay.
Uu ka baxay. Marka waxaa dhacday Dadkii markaa waxyaalaha ay adigu dadku leeyihiin Saleebaan Dheere oo kale waxay leeyihiin Somaliland baa wax ku daba socotay.
Waan gartay.
Oo mar hore maxkamadda badbaadada ee Soomaaliya buu ahaa ee gobollada waqooyi.
Aad iyo aad.
Marka markii waqooyiga 88-kii ka dhacay qixi ee Somaliland ay yare kaceen kuwan SNM buu ka soo cararo, Laascaanood buu fadhiga ka dhigtay.
Aad iyo aad. Si weyn. Aad iyo aad.
Marka halkanuu joogay, iyagu waxay leeyihiin marka Somaliland baa wax ku daba socotay raadadkii dambe. Markaa hore laakiin waxay sameeyeen tashuush, reer bay soo xidhxidheen Hayaag la yidhaahdo oo ay leeyihiin Saleebaan Dheere iyo waxay isu xidhxidheen labadood.
Aad iyo aad.
Suxufi baa horreeyey, anaa khalday, Suxufi baa horreeyey. Suxufi baa markaa wax loo xidhxidhay qolo Baharsama, aniga in adeerkay baa ku jira.
Waan gartay.
Aadan Cabdi Xuseen soo maaha?
Aad iyo aad.
Isagana Cali Faarax Xasan, Xasan iyo Xuseen weelmo Warfaa mataanayna ahaayeen.
Waan gartay.
Marka in adeerkay baa ku jira kuwa la xidhay oo loo xidhayo Suxufi bay dileen. Dabadeedna markay sanada xidhnaayeen baa labadii reer isku soo noqdeen, way isdhaarsadeen.
Aad iyo aad.
Marka markii la dhaarsaday qoladayadii halkaasaan anagu ku hadhnay.
Waan gartay.
Kadib markii Saleebaan Dheere la dilayna waxay yidhaahdeen qoladii reer Suxufi iyo qoladii baa ka dambeysay Hayaaggii. Hayaaggii baa dib loo soo xidhxidhay.
Waan gartay.
Marka tashuush bay samayn jireen in qolada Isku dirmo u eg.
Oo isku dirmo u eg. Waa gartay.
Oo reerka reer loo xidhxidho, marbal reer lasoo xidhxidho, qolo tuhun la geliyo. Marka labadaa qoloba way xidhxidheen. Kadibna qoladii kalena waa la dhaarsaday.
Waan gartay.
Halkaasay ku dhammaatay Suxufi raaskoodii.
Waan gartay.
Taasi halkaas labadii reer ku kala bogsoodeen. Sheekadii sidii bay u socotay. Mar kasta oo qof la dilo qolaa lagu shaabadeeya.
Qiyaas ahaan dadka sidaas loo dilay imisay gaareen?
Aduu dadka waxaa la 80 iyo wax weeye dadka saa loo dilay.
Yaa Yaa ugu magac dheeraa marka?
Laakiin dhaawacyaa ku jira. Waa fara badan yihiin wallahi, magac dheerida lama soo koobi karo. Waa dad mas-uuliyiin bay wada ahaayeen dhammaantood. Dadka badankooda oo haldoorro ah.
Oo haldoorro ah.
Saleebaan Dheeraa ku jira, Suxufi oo sarkaal sare dowladda Soomaaliya laftiisu ka ahaa, halkana markii dambe taliya ku-xigeenka qaybta booliska ahaa baa ku jira. Waxaa ku jira qolyo nabad sugid ahaa oo dhowr qolo.
Marka taliya Qaybta booliska wuxuu u ahaa maamulkii Waan gartay.
Somaliland. Markii hore laakiin dowladda Soomaaliya waa saraakiisheeda.
Waan gartay.
Waxaa ku jira ragga sirdoonka u badnaa.
Waan gartay.
Oo sirdoonka rag dhowr nin laga dilay. Qolyaha maxkamadaha baa iyaguna ku jiray oo halka kan ah. Waxaa ku jiray dhowr nin oo la iska daba dilay iyana oo ahaa qolyihii baa xildhibaanadii deegaanka. Waxaa ku jiray ninkii doorashada Somaliland ba usoo xil saaray gobolka Sool.
Waa gartay.
Baa ku jiray iyo Cabdilaahi Laba Go'ole, Ilaah u naxariistee. Hadraawi laftiisu masjidkan uu ka baxay.
Aad iyo aad.
Kan anigu casharkan ku jiray markuu Habeenkii la dilay markaan casharka ka baxay oo dhinacan ka baxay baa xaggan rasaastu ka dhacday.
Maalin habeenkii la dilay. Aad iyo aad.
Masjidka in yar buu u jiray, halkaasuu ka muuqday.
Waxaan u malaynayaa kiiskii kacdoonku ka bilowday Waa gartay.
Waa kii kacdoonku ka bilaabmay. Marka dadka qaar baa aniga ii maleeyey oo aada u qayliyey.
Aad iyo aad.
Marka wiilashii ila socday baa diiday inaan eego. Markaasaan war halkaasaa lagu yaacaya aan eegno. Markaan laamigan halkan ka tallaabay, sekada kale dhaafay, baa telefoonka la iigu sheegay in Hadraawi la dilay.
Sheekh Aadan Weliyow, intii xaaladahaasi ay socdeen, waxyaabihii halkan ka dhacay ee dad badan oo Soomaaliyeed ay ka xumaadeen waxaa ka mid ahaa raafkii ama magaaladii in laga daadgureeyey dadkii deganaa qayb ka mid ah ama dadkii magaaladan markii hore soo galay muddo ku noolaa ee u badnaa dadka koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo lagu eedeeyey waqtigaas inay ku lug lahaayeen waxyaabihii amni darrida halkan ka dhacayay, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed u fasireen inay ka dhalatay cuquubo ilaa maanta natiijo marmar ka dambeysa la arkaya, hadday ahaan lahayd deegaanka iyo hadday ahaan lahayd maamulkii Somaliland, oo waxyaabaha la sheegay ay ka mid tahay December markii raafka uu dhacay, bilo kadib Abriil in suuqii Waaheen uu gubtay, bilo kale kadibna kacdoonkii halkan uu ka bilowday, ilaa maantana xaaladba xaalad la gelayo. Arrimahaasi maxay adiga ka Sheekh Aadan ahaan kula muuqdeen?
Bismillahi raxmaan. Anigu horta horeyna waan u sheegay markii ay soo galeen Somaliland 2007-dii, waxaan malaya sagaalkii mise sideedii bay waxay bilaabeen inay dadka reer koonfurka, wixii koonfur ka soo jeeda, xidhxidhaan.
Waa gartay.
Marka anigu iyadoo ilaa shan nin ku xidhan tahay station, ayna marka ay yidhahdeen waxaa loo qorayaa bidaaqada ay ku joogaan gobolka, ayaan ka war helay. Qaarna ayba lacag ka qaadeen oo yidhahdeen $15 baad bixinaysaan, saddexdii biloodba 15-kaasaad bixinaysaan.
Waan gartay.
Marka
Kaarar lagu joogayaa.
Bidaaqadaasaad ku joogaysaan gobolka.
Waan gartay.
Marka aniga laba wadaadoo kale israacnay stationka, waxaan u tagnay qoladii gobolka kuwa jooga oo qolii sirdoonka Somaliland ahaa. Kuwii baanu aad u wada doodnay. Marka waxaanu ku nidhi haddaadba keenteen dad Soomaaliyeed inaad bidaaqada u samaysaan, Waxaanu dadweynahaanu idinku kicinanaa, waanu kala hadlaynaa inaad arrintaa wadaan.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka waxay nagu yidhaahdeen Waa sii dayneen hawsha, farahanu ka qaadayna.
Waan gartay.
Shantii nin ee xidhnaana markaa waxay naga ogolaadeen, anaa soo damiinta.
Waa gartay.
Damaanad bay iga qoreen shan nin Maan garan, waa wastaado un baanu aqaanin, niman magaalada ka shaqaysto wastaad.
Adigoon garanayn damiinad. Aad iyo aad.
Marka anaa soo damiintay, waa ka soo baxnay. Kadib hawshaas adigu taasi halkaasi ku joogsatay bidaaqadii.
Waa gartay.
Kadib waxaa yimi markan la raafayay dadka 2021-kii bay ahayd baan rajaynaya.
Aad iyo dhammaadkeedii.
Ah, dhammaadkeedii. Marka waa ta la dilayo nin xildhibaanada ka mida deegaanka, Cabdirasaaq Cardoofe, Allah yarxamuhu. Marka Sheekh Cabdinaasir baa noolaa. Waxaanu ku tashanay inaanu masaajidada ka hadalno marka.
Sheekh Cabdinaasir oo qaraxii Kismaayo ku dhimanayay.
ku dhintay, haa.
Allah naxariisto.
Marka Ilaahay u naxariisto sheekhana, sheekhii waddankan buu ahaa. Marka sheekhi sheekh Soomaaliyeed buu ahaa runtii, waddankan de sheekha uun dadkan hogaaminayo, macaahidan iyo khayrkan ka soo jeedo, Maxadka Furqaan oo gobolka oo dhan ku fiday iyo Soomaaliyaba.
Aad iyo aad. Si weyn.
Marka sheekhu shir baanu qaadanay, waxaa la yidhi mar haddii dilkii joogsan waayey aynu ka hadalno dilka.
Waan gartay.
Marka anigu kolley saad xusuusataanba, markaa waa markaan sheegayo ilmaha yare leh aabbahay ma ii imanaya.
Aad iyo aad.
Aabbihii dadkaa la dilay ka mid ahaa.
Waan gartay.
Marka kacdoonka maalinta markii warkaasi dhacay, qolada Somaliland ee madaxda ahaa waxay isgaarsiisay in meesha kacdoon ka socdo, culimadii hadleen.
Culimadii hadleen.
Kadibna sidaan warka ku maqalnay, Musabixi baa yidhi, madaxweynaha Somaliland baa yidhi, anaa imanaya, halkan imanaya. Marka waa Maxamed Kaahin oo wasiirka daakhiliga ah baa yidhi, maya, anaa tegaya, doorkan hala ii daayo.
Waan gartay.
Marka anagu guddi baanu qabanay guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu garaadku qabtay, 45-na.
Aad iyo aad.
Guddigaasaan anigu ku jiray. Waxaanu go'aansanay markaa inaanu ka hadalno arrimaha dilka ee gobolka ka socda. Marka qolo markaa ina Kaahin hogaaminayo, wasiirro iyo xildhibaana ah, wax deegaanka u dhashay iyo kuwo kaleba baa soo tegey.
Waa gartay.
Markay markaa guddiga 45-ka ah, waxaa la go'aansaday in iyaga loo daayo talada iyo masiirka, aan loogu tegin.
Waan gartay.
Dabeedna nimankani markay yimaadeen waxay bilaabeen inay shacabka kala xadaan oo qabiil qabiil ugu yeedhaan. Marka dad ay iyagu samaysteen oo cuqaasha ay yidhahaan cuqaasha gacanku samayska ayaa wax la mida oo ay cuqaal ku magacawdeen iyo kuwo cuqaaloo dee raacs ay wax siisiin jireen iyo waxaasay urursadeen.
Waan gartay.
Marka qabiilkii bay u yeedheen.
Si wanaagsan.
Wadaadaday marka hore u hor yeedheen. Markaan wadaadadu tashadeen, Sheekh Cabdinaasir iyo waxay go'aamiyeen, Ilaahu naxariisto, waxay dhahdeen 45-ka guddiga ah yaynaan gacan dhaafin.
Waan gartay.
Marka annagu guddiga waxaanu go'aansanay inaanu saddex qodob Somaliland kala hadalno. Aanu saddex shuruud, saddex arrimood kala hadalno. Kow, dadkii la laayay wixii dilay inay keenaan.
Kow, maadaama iyaga maamulka yihiin.
Maadaama iyagu maamulkii yihiin.
Kow.
Haddii la waayo, inay agoomaha magti siiyaan.
Labo.
Haddii taa la waayo, waxaanu go'aansanay inaanu magaalada maamulkeeda gudaha noo daaya ku nidhaa.
Idinka la wareegta.
Annagaa ismaamulayna.
Waan gartay.
Idinkuna haysta xafiisyada jooga, jooga meelaha booliska iyo rugihiinna, laakiin maamulka magaalada iyo amnigeeda in anagu la wareegno.
Waan gartay.
Go'aankaas saddexdaas qodob baan oo kala horeeya.
Wadateen. Waa wadateen.
Ha.
Waan
Dabeedna waxaa la sameeyey niman iska shaxaatagaya wax lamid ah u tegay, waxay dhahaan guddigan annagaa kala furfurayna. Marka waxaan rabnaa in dee maalin dagaalka iyagii.
Nimanka marka guddiga bannaankay ka ahaayeen?
Ha, bannaankay ka ahay.
Waan.
Qaarkoodna waanu fahmayno, intay noo yimaadaan marba baa markaanu naha warse shirka kuma jirtaan bay intay nacarqaladeeyaan iska baxayeen.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Dabadeedna wadaadadii waa laga kaaftoomay marka. Oo looma marka markii la yidhi qabaa'ilkii la helay, wadaadada shiikhii baa markii dambe yidhi, Ilaah u naxariistee, aynu nimanka u tagno. Marka war bay soo celiyeen, waxay dhahdeen waataad noo iman weydeen oo annagu idinka kaaftoonay. Dabeedna waxaa la go'aansaday, anu marka wadaadadii baan raacay.
Aad iyo aad.
Waxaa la go'aansaday in loo tago, wadaadaduna ay ishortubaan. Sidii baanu isku hortubnay.
Waa gartay.
Marka waxay ka xishoodeen in la yahay wadaadadii baa lala hadli waayo oo noo yeedhay.
Waan gartay.
Si wacan baanu wada hadal oo waxaanu kala hadalnay dilalka, khaladka meesha ka jira, inayn waxba ka qabanayn, waxa dadka dilaya inaan wax laga qabanayn, weliba ka baxana xitaa nooga baxa magaalada waa lagu yidhi markaa.
Waan gartay.
Oo hadalka aad baa loogala hadlay. Iyagu markii dambe waxay yidhahdeen waxaanu samaynay eega. Guddiga iyagii markii dee dadkii la kala xaday, way kala furfuratay oo wax yar baanu kusoo hadhay.
Waa gartay.
Anu markaa iyagaan raacay. Kadibna guddidii inta yar kusoo hadhay na lafteedu de waxay qabatay waa garan weyn.
Waan gartay.
Kadib markaa waa tii dadka la raafay.
Waa saas.
Waxaanu samaynay eegadii waxay ka dhigeen inay dadka raafaan.
Aad iyo aad.
Marka markii dadkii la raafay oo aanu ka war helnay in dadkii la gurayo, baanu shir yar qabanay guddigayay.
Waa gartay.
Annaga markaa waana la helayaa unahaya waa ku jirtaa.
Waynu aragnay, waa sii baahinaba.
Ha, marka waxaanu go'aansanay inaanu nidhahdo dadka iyaga baa naloo gacan dhaafay, magantayadii baa lala baxay, arrintaasuna waa arrin aanan aqbali doonin, arrintaasaanu ka hadalnay.
Raallina kama nihin.
Raallina kama nihin.
Aad iyo aad.
Markaanu sidaa u hadalnay, waxaana looga yeedhay stationka, qaybta booliska. Marka qaybta booliskaas baana looga yeedhay dadka, dadkii faraha laga qaaday, ragga qaar waa diideen.
Waan gartay.
Laakiin anigu dee anigoo le bal nimankan horta waxay kugu yeedhayaan eeg baan meesha tegey.
Halkan ilinka laygama gelina, dhinac yaroo dambaa layga soo geliyay.
Waa gartay.
Iyadoo waxoogaa kacdoon iyo waxaa la diidaya inuu meesha ka baxo.
Aad iyo aad.
Dabeedna suuliya saxiix baa layga qaaday inaanan dib u hadlin.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi meesha dowlad baa ka jirta, ninkii dib u hadlaa isagaa og waxa ku dhacay isagaa.
Waa ogolaatay markaad raalli baa ka ahayd inaad in lagaa qaado?
Markii dambe waan iska saxeexay, suulkiina waan saaray.
Waan gartay.
Maadaama dee ninkaa xoog weyne meesha joogo, askarina joogto, niman aanan kolley garanaynin oo la yidhi Hargeysaa laga keenay, qaarkood aanan garanayn baa suulkiiyo saxeexii iga qaaday inaanan dib u hadlin.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka de waxaan arkay meeshu inay iska afduuban tahay, dabeedna waan iska soo baxay. Raggii adigu qaar waa diideenoo qaar waaba iska tageen markii la yidhi suuliya booliska idin yeedhaya, sirdoonka iyo boolis ku jira ay ahaayeen. Adigu saasaan halkaasi kusoo dhammaatay.
Waan gartay.
Marka Sidii raafkiina marka dee lama joojin, sidii baa lagu
Sidii raafka ku dhacay. Ma kula tahay marka adigoo soo koobaya raafkaasi in cuqubo badan ka dhalatay iyo dhib badan?
Wallahi waxaa isleeyahay waxa ka Somaliland ciqaabanka ku dhacay bay ka mid tahay oo Ilaahay u duleeyay, dagaalka xitaa loogaga guulaystay waa ka mid dadka habaarkoodii. Waxaa dhacay gabadh suuqa ku maqan oo ciyaalkeedii ka maqan, lixdii ciyaalka ahaa ee guriga joogay in iyadii lagu tuuray gawaadhidii.
Waan gartay.
Waxaa dhacday mid gawaadhida dushooda kuwa ku umulay. Waxaa dhacay mid odaygeedii la raafay, ciyaalkeedii iyo iyadiina soo hadheen. Markii dambe silacaasaa dadkii ku dhacay. Mid lixdii iyadoo adeeganaysay oo ku soo maqan suuqa baa lixdii ciyaalka ahaa inta laga iyadii la raafay, la kaxeeyey.
Baabuur la saaray ayaga.
Ciyaalkiina meesha lagaga hadhay. Marka reerihii deriska ha usoo gurmadeen oo ciyaalkii u yimaadeen oo cunto u kariyeen, hadhow cid la raadiyeen, halkaasay xaaladdu gaadhay.
Waa gartay.
Marka dad magaalada qaarkood gurya ka dhistay oo ehel dadka magaalada ka midna, qaar caruura ku dhashayoo markaa dad waaweyn oo intaa aan meel kale garanayn. Meesha waxaa ka dhacay masiibo dadku ay u adkaysan kari waayeen, xaqiiq dadku aada uga xumaadeen.
Marka wixii ka dhashay natiijooyin xun bay noqdeen.
Natiijooyin xun dadku ay wada arkaan.
Dilalkiina ma istaagin.
Dilalkii iyagu markaa eeg ma ay odhanayaan iyagaa dadka layn jiray ma laha, laakiin tashuush waxaa laga dhigayaa dadkanaa dadka layn jiray baa loo sawiraya. Marka waa saarnay dadkii.
Waan gartay.
Dilalkii way ka sii bateen.
Marka hadda waxaad aaminsan tihiin waxa wax dilayay inay iyagu ahaayeen?
Inay iyaga ahaayeen.
Ayaad aaminsan tihiin?
Ha.
Waaya. Ugu dambayn
Xitaa waxaa dee dilal badan baa iyaga waxaa loo aanaynayaa dilalkan inay iyagu ka dambeeyeen, farsamo ay iyagu markaa wataan oo marka la yidhahdo gobolku waa amni oo kale hay-aduhu ha yimaadeen, dadka ay yidhahdaan la dili jiray.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Cabdirasaaq Cardoofe laftiisa iyo baa ka mid ah, nimanka xildhibaanada qaarkood.
Waaya.
Waa sidaa.
Ugu dambayn waxaa jirta markii maalmihii kacdoonka iyo hawsha socotay inaad fatwootay oo aad tiri dadku naftooda iyo maalkooda ha difaacdeen iyo erayo la mid ah. Ka sheekh ahaan fadwadaasi inaad ku dhawaaqdid maxaa keenay?
De horta markaa dadku halkan cunaha baa la joogayo, qofku inta yada magaalada joogta, xataa wadaadada iyo odayaasha, dadka badankooda way iskaga carareen wixii is yidhaahda dee ishaa laydinku haya.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Cuqaasha badankoodu waa ka carareen, isma ma joogin. Wadaadada xogaayada iyada soo hadhayna culays baana saaraa inaan iskaga cararno meesha.
Si wanaagsan.
Marka dadkii oo la laynayo, maatadii iyo caruurihii oo intaa silaca iyo baroorta ku jira, dadkii oo murugo u dhammaaday, waxaasaa aad noo buuxiyey.
Aad iyo aad.
Haddii aad dacwooto oo tidhaahdo war hawshan wax laga qabtana, dee waa taa xitaa guddiga iyagii lakala furfurayo.
Aad iyo aad.
Iyaga danbay u ahayd inaan maanti ay yidhaahdaan magaalada amnigeedana ilaashada, Annagaa idin haysanaya.
Aad iyo aad. Si weyn.
Marka may garan, laakiin Ilaahay baa dhaafinayay. Marka markaan aragnay dadkii wax u noolaanaya inaysan jirin, oo weliba de waxyaalahaan qarinaynaa jiro oo waaweyno, waddanka ka guura iyo Somaliland baa dhulkan leh iyo haddaydan Somaliland noqonayn waa laydinka rarayaa, wax la mid oo hoos ka jira baa jira.
Si hoose Waa gartay.
Si u jira. Arrimo badan oo aan qarinayno kuwa ka xunxun baa jira oo aan iskaga aamusno isna shacbada ha isku direen.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Marka waxaas runtii Soomaalidu waa kuwa yidhahdaa dee nin weyn iyo qof dumar oo dumar ka umulisa midna si wuxuu og yahay waxuma sheego bay yidhahdaan.
Aad iyo aad. Iyo si wax u arkaan.
Wax badan baan wallahi waxyaalahaanu qarinaynaa khatar oo xunxun oo aanu ka maqlaynay maamulada iyo warkooda.
Waa gartay. Waa gartay.
Xataa waxaan ognahay kuwa yidhi wadaadaba ma laha reerkani hala laayo wixii wadaadada sheeganayaba.
Subxaan Allah.
Hadda raggaasaan ognahay, raggii mas-uuliyiinta ah weliba halkan.
Waan gartay.
Marka oo dee xaggaa ka soo jeeda aan reerka dadkii raaska halkan joogana ahayn.
Mararka qaar marka waxay u muuqatay duulaan qabiil.
Marka aan waxaan u arkaynay duulaan qabiil inuu meesha ka socdo oo la rabo reerkan in si gaara loo dubeeyo, loo garaaco.
Waan gartay.
Marka arrimahaas markay noo muuqdeen aanu garowshiyana weynay iyo wax nooga garaabo xitaa si waxaan noogala hadlay baa waxaa aad qalbiga iyaga u dhibay inaanu nidhaahno war dadka dee haddaba waxba uma hadhin ha dagaalamay. Dadkuna marka waxay mar qura u wada kaceen oo dagaalka u wada qaateen, dadku laftoodii dee saasay arkeen. Anigu arrin aanu kasii shaqaynay xitaa maaha.
Arrin aanu cid usii diyaarinay ma kacdoonka uun iyo dilkaa faraha badan ee loo adkaysan waayay baa arrintan keenay.
Keentay.
Hadda annagu waxaanu shirinay hadda guddiga 33-ka ahaa markii la qabtay, cuqaashaanu shirinay, dhowr boqoloo caaqil baan isu keenay.
Waan gartay.
Cuqaasha waxaanu weydiinay, annagu go'aan idin yeedhin mayno. Haddaad Somaliland la midoobaysaan oo saa aad ku soo saartaan reer SSC, diyaar baan.
Aad iyo aad.
Waxa idinka celin mayno.
Waan gartay.
Haddaad Puntland la midoobaysaan, idinka celin mayno.
Aad iyo aad.
Haddaad leedihiin maamul gaar aanu rabno, idinka celin mayno.
Waan gartay.
Marka hal mar waxay isku raaceen inaan Somaliland aanan ka mid ahayn, ayna naga baxdo, waana la dagaalamayna hadday bixi weydo.
Kadib hala tashto wixii ay
Ha, wixii ay ah laga tashado. Marka halkaasay bay dhigeen halkaas.
Ay fadadu ka
Marka anu markaan aragnay shacabkii inaysan naf kale haysan, arrintiina dagaal un taagan tahay, wax ka garaabayaan aysan jirin, iyagiina aanu raggii lasoo diray ee faraha badnaa aanu kula kulannay gobolka oo aanu ku nidhi ka baxa meesha oo noo daaya dhulka iyaga nooga baxa mar haddaydan waxba ka qabanayn.
Oo aad ehbiseen?
Waanu aabhinay 12-kii qodob ee guddiga 33-ka ay katalintu soo saareen, oo weliba de bulshadana aanu ku wada soconnay.
Marka dad idin dhegaysanaya oo idinla hadlaya ma ahayn miya?
Ma way dhegaysanayeen.
Waxaan ka hadlayaa Madaxdii Somaliland.
laakiin wayan ka garaabeen. Wayna dhegaysteen, laakiin kama garaabin.
Waan gartay.
Waxaa laba qaybood bay u kala jabeen. Hanjabaad oo yaa naga saari kara iyo ninkii naga dheeri ha naga boodo ba hadalladii ka mid ah.
Waan gartay. Waan gartay.
Yaa naga saari kara, bambooyin ayagu gacanta ku wataan oo sitaan bay yidhahaan, garaadadiinaa soo dhiibo, dadka u soo dhiibee, bambooyinka miyaa naga saaraya, bambooyin ayagu wataan.
Waan gartay.
Marka waxay kaloo yidhaahdeen, idinkoo shacaba see noo amartaan oo u tidhahdaan dhulka ka baxa?
Waan gartay.
Marka
Marka waqtigaas lidinma arkaynin dad wax iska dhicin kara oo hubaysan isku filan?
Noloma arkayn, waxba noloma arkayn.
Waan gartay.
Wax micnaa xitaa nalama siinaynin.
Waan gartay.
Marka waxaa naloo arkaya dad iska hadhadlaya oo
Marka fadwadaadi sidaasay ku timid.
Asaasay ku timi. Markaan aragnay in dadka kale inay wax iska celiyaan mooye rajo kaloo u laabanay jirin, wax wax u garaabaya iyo wax wax ka dhegaysanayaasi jirin, Ayaa oo masaajidadii aan la aadi karayn.
ayaad ku dhawaaqdeen. Aad iyo aad.
Waxaan maya inaad dhegaysateen in badan inaan anoo masaajidada guryihii laygu wada qafilay, la leeyahay masjidka u bixi.
Aad iyo aad. Aad iyo Waa mahadsan tahay, Sheekh Aadan.
Dee halkaasaan soo gaadhnay.
Waxaa intii Muqdisho aan ku sugnaa iyo marar badanba dadka wararka kusoo gaarayeen naftaada inaad la kulantay khataro badan oo aad xitaa dil ka badbaaday. Arrintaasi ma jirta? Hadday jirtana imise goor ayay dhacday?
Anu horta intaan indhahayga ku arkay saddex jeer bay ahayd.
Ayaad ka badbaaday?
Baa indhahayga ku arkay.
Oo aad dil ka badbaaday.
Dil ka badbaaday.
Waay.
Laakiin dadku waqtiyo badan oo kale ii sheegeenoo yani halkanaa cid taagnayd iyo qof halkan taagan iyo mid qori hoosta ku sita iyo qori dabalaab oo ah ka ah, dad kale oo gidaara tuban, qorigaa dabalaabkana waa la ii sheegay. Xitaa raggan la laynayo hore oo Saleebaan Dheere raggii ugu horreeyey, Suxuufi baa ugu horreeyey, Saleebaan Dheeraa ku xigay. Saleebaan Dheere 8 habeen ka hor iyo mar dambe oo 3 habeen ka May 3 habeen ka hor iyo 8 habeen ka hor, labadaa jeerba xaafadahayga waxaa lagu sheegay dad anu indhahayga kuma arag.
Kadib ah.
Dad intay yimaadeen.
Laakiin saddex goob aad adiga aragtay?
Anu saddex jeer baan arkay. Mar salaad subax bay ahayd.
Sidee u dhacay marka saddex jeer? Sidee u kala horreeyeen?
Salaad subax bay ahayd, waxaan ka soo baxay.
Sanadahay ahayd?
Waa ad waxaan mayaa 2013-kii miya mise 12 meelahaas, taariikhda ma aan qorin.
Marka isku sanad miyay ahayd mise dhowr sano?
Maya, dhowr sano waxba u kala dhexdhexeeyay.
Waan gartay.
Marka Tii horreeyey salaad subax baan ka soo baxay.
Tii ugu horreysay?
Oo markaa Saleebaan Dheere, Ilaahu naxariistee, waxaan u fahmay inay aniga markaa marka hore i horreysiin lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin Saleebaan bay markii dambe heleen.
Xagee ku tukatay marka?
Waana isku xaafad baan, xaafadayda isku dhoweyd aan markaa ana guriga aan joogay habeenkii.
Gartay.
Marka waxaan ku tukaday masjid Furqaan, guriga Garaad Jaamac Garaad Cali agtiisa ah.
Waan gartay.
Laba sekadood baa u kala dhexeeya. Waana isu muuqdaan. Yar lulaysnaa. Markaan salaadii tukaday ayaan adkaartii jidka kusii akhriyey.
Allahu akbar. Oo
Marka anuu adkaartii akhriyayaan guriga ku noqday.
Waan gartay.
Amarka Ilaahay, laakiin subxihii hore hal wado quraan mari jiray. Subaxa Ilaahay markuu Ilaahay ku badbaadinayo way cajab.
Ilaah baa ku waafajiyey.
Waddadii midaan ahayn baan maray.
Waa gartay.
Waxaan u fahmay markaa nimankan inay waddadii iga waayeen.
Waan gartay.
Marka markii guriga aan gargaraacay, markii hore adigniin laysiiyo, layidhi habeenadan nin qori dabalaaba hoosta ku sitay jaakad baa guriga laba habeen yimi, habeen dhow maya yimi.
Aad iyo aad.
Maalin dambena haddana waa la sheegay.
Guriga marka miyuu guriga gargaraacay mise banaankii iyo
Guriga wuu gargaraacay laba jeer.
Ninka qoriga wato.
Marka gabdhihii baa ka iluskuto, waxay dhahdeen qori dabalaaba hoosta ku sitay.
Cidna uma sheegin marka wuxuu
Marka umuu sheegina, wuxuu reer buu weydiiyey deris aan nahay. Marka reerkii markay u sheegeen waxay dhahdeen waanu sii egno, reerkii muu aadin, wuu ka leexday.
Waan gartay.
Barbar buu uga baydh.
Waan gartay.
Marka ninka adigu laba jeer isla habeenkaasu markaa laba jeer kusoo noqday.
Waan gartay.
Marka dambe iyaga canaanto waxay dhahaan Subaxa markii aan albaabka gargaraacay baa layga furay.
Marka subaxaas sidaasaa uga badbaaday? Aad iyo
Gabdhuhuna shakigaasay qabeen oo albaabkayba taagnaayeen. Markii albaabka layga furay ee aan khamiiska iska bixiyey bay albaabka dambe nimankii soo garaaceen. Marka gabadha waxay ku tidhi, "War kor hanoo guuxina, kor u hadal, maxaa rabtaa?" Marka wuxuu ku yidhi, "Ninkii xanuunsanaya guriga la keenay shalay baan doonayay." Marka "Warorad naga tag," bay ku tiri. Anugu marka hadalka uun baan yara maqlay.
Maqlaya.
Qolka hurdadaan galay, marka waan yara loysna, waxaan islaan yar dib u seexa.
Aad iyo aad.
Khamiiskii baan marka iska bixiyey anoo garan iyo surwaal sita baan soo baxay.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Dabadeedna gabadhii baan waxaan ku yidhi, "Yaa kula hadlayo?" Mise tilmoojiya guriga ku noqo.
Waan gartay.
Waanu iskhilaafno, intaan iyadii sidaan u qabto xaggaa isaga tuuray baan albaabkii furay.
Aad iyo aad.
Mise laba nin baa waxay sekada nagu soo jeeda bay markaa marayaan.
Aad iyo aad. Waa sii socdaanba.
Oo sii socdaan. Labadii nin mid ka midihii waxaan isiri wuu ku garanayaa buu isiri, wuu carara.
Waan gartay.
Luuq yar oo guryaha u dhexeeyu gala isagoo ordaya weliba.
Waan
Nin baa isku soo kay taagay. Ninkii baa marka su'aal weydiiyey, waxaan ku uri, "Maadaa guriga garaacayo? Ninkii xanuunsanaya doraad la keenay shalay buu iyada ku yidhi soo baan doonayay." Marka albaabkii baan xidha, dib baan isaga soo noqday.
Marka wayna hubaysnaayeen miya?
Waxda anigu ima muuqanayna, waa la qarsadaa baha.
Waa gartay.
Laakiin aniga laftaydu markaa qoriya baastoolladba waan haystay.
Waa gartay.
Laakiin midna ma soo qaadan. Waan iska yar sahlanayado.
Waa gartay.
Waxaan dildilkaba waxaan isaga arkay wax iska khiyaali. Waxaan marka fahmay dee ninkan cararayaana inuu sid ninku uu ku garanaya.
Aad iyo aad.
Kana waa ninkii idili lahaa. Habeen markaas, habeenka kalena xaafad baan aaday. Muddadaa muddo ku dhoweeyaan ahayd oo laakiin aan isleeyahay ama bilo doora u kala dhexeeyey ama sanad ku dhow.
Tii koowaad waddadii aad mari jirtay baad ka leexatay.
Baan ka bayay.
Cabsi miyaa jirtay ama tuhun ama shaki?
De waa aniga kule gabdhaha yidhi nin baa nagu soo noqnoqday habeen nin jaakad wata.
Inaad waddadii ka beerto waxaa keenay marka shaki aad Ku soco tii labaad.
Shakigaasaa keenay. Ta labaadna waxay ahayd xaafad reer Cali Jidaal qolo la yidhaahdo, injineer aho Muqdisho iyo xataa wax ka dhisa.
Aad iyo aad.
Guri ay leeyihiin baan aaday. Markaa qola xanuunsanaysaan soo eegaynay, gabadh xanuunsanaysa. Marka gurigii markaan ka soo baxay, gabadh markaa guriga wax ka deganaydo baan soo eegay. Markaan guriga ka soo baxay baa dadkii laba xaafadood iska soo horjeeda baa intay isu soo baxeen bay yidhahaan, "Guriga ku noqo."
Waan gartay.
Marka maxaa jiraan ku waxay yidhaahdeen, "Nin baana dhaafay laba jeer."
Si fiican.
Ninkana cid garanaysaa ma jirto.
Waan gartay.
Ninkiina hadda xaggan uu ku maqan yahay. Dabeedna waxaan ku yidhi, "Maya, baastoolad baan iska wato," gacantaan baastooladii ku qaatay. Marka waxaan ku yidhi, "Maya, dhib ma laho," waan la joogay marka. Marka wiilal dhowr iyo 20 jira ayaa dad baa isu soo baxay.
Aad iyo aad.
Marka kama aan baqayn dee keliya in yool lay saaro maadaama ninkuna nin quraya.
Aad iyo aad.
Marka ninkii anoo meeshii taagan buu soo maray haddana, soo noqday. Marka waxay yidhahdeen, "Ninku wakaa, miyaad aragtay weliga?" "Maya," baan ku yidhi. Marka ninkii wuuna dhaafay. Marka show qoladan dhalinyarada abaa markiiba waxay dalabtay iyo gabdho iyo gaari dhoweeye ah.
Aad iyo aad.
Marka gaari taxiya baa jiri jira, dhoweeyuhu ma jiro. Gaarigii ordayaa ii yimi.
Waan gartay.
Markaan gaarigii fuulay ee tegey, aroortii baa oday aanu ilmaadeernahay oo ulsitaa ii yimi oo xanaaqsan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waan gartay.
Wuxuu yidhi, "Ninkan guriga lagu arkay," ninkani nin buuran buu ahaa oo xooggan. Wuxuu yidhi, "Mid kaloo caata ah guriga." Marka odaygu gurigan aan tegey laftiisa guri xaggan ka xiga oo aan waxba u dhaxayn, waddo yar mooye, buu degan yahay.
Aad iyo aad. Waan
Marka wuxuu laba wiiloo yaryar oo aan dhalay baa is yidhi biyo soo dhaamiyo. Markaasay waxay arkeen nin madow oo halkaa fadhiya, qof wax madow oo halkaa ka muuqda.
Waan gartay.
Wixii bay ku dhaqaaqeen.
Waan gartay.
Markaasuu war naga jooga. Markay ku yaryaraayeen, "Maxaad ahaydna?" Baastoolad buu u cabaystay. Marka wuxuu yidhi, "Ninkii ku dili lahaa kaasuu ahaa." Waana isla waktigii.
Waan gartay.
Marka odaygu wuxuu leeyahay, "Maxaa habeennimo ku mariyey dhulka? Tollaayo tollaay," wuu anigu ii dhaaranaya.
Adigoo marka uu ka canaananayo.
Ah, canaananaya.
Waan gartay.
Marka ninkii waana isla markii aan anigu gaariga raacay. Marka waxay leeyihiin ninkii kale, ninkii markii hore aanu aragnay isagoo meesha marmaraya, waxay yidhahdeen mar afraad buu soo noqday oo meeshii maray isagoo mida hubinaya dee inaan baxay iyo in kale.
Waan gartay.
Laakiin gaarigu inuu i qaaday muu arkayn baa laga yaaba.
Waan gartay.
Oo gaariga waxaa laga yaaba waddadii uu marayay midaan.
Marka saddexaadna goormay ahayd?
Marka saddexaad waxay ahayd, marka waxay la socdeen laba wiiloo waanu hubaysnayn.
Waan gartay.
Marka saddex baastooladood baan wadanay. Marka wiilal mid aan adeer u ahay, wiil aan dhalay baa ila socday. Dabeedna meesha sale baan dheere lagu dilay ataash agteeda.
Aad iyo aad.
Ilaa u naxariista, annagoo marayna baan waxaanu aragnay nin soo dheeraynaya oo aad u dheeraynaya. Ninna wuu naga horeeyaayoo uu sidii wax wuxuu iska dhigayaa qun yar soconaya.
Marka Dhammaantoodna wejiyada u furnayeen dadka.
Midba cimaamaday wateen ay madaxa dee yara saarayaan.
Waan gartay.
Saan u fahmnay. Marka wiilashii baa waxay yidhahdeen, "Wallahi nimankaasi inagayna raadinaya."
Waan gartay.
Marka waanu kala baxnay. Marka anigu aad uguma qancino, waxaan is idhi ninka halkaa iska sii leegleegsanaya iyo ninka halka ka soo dheeraynaya armay iska soconaya.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Dabeedna markii Kii markaa naga horreeyey baanu ka baydhnay, suryadu marayay.
Waan gartay.
Wadadii dhinac kale aanu uga leexan. Marka mid yar baa toosh ku soo ifiyey labadii nin. Way isu yimaadeen marka. Markayna fahmeen bay isu yimaadeen, markay arkeen inaanu garanay.
Aad iyo aad.
Markaasay waa labadaa ninoo iyagaa wada isa sugaya wakaa ninkii ninkanina wuxuu ahaa ninkii inoo baaqaya lahaa nimankii halkan ay marayeen.
Aad iyo aad.
Kana kii wax dili lahaa buu ahaa. Marka adigu
Mayna dareensan inaad hubaysan tihiin.
May dareensan.
Waan gartay. Saddexaas mar.
Marka nimankii mar dambe haddana la arkay oo isla markii gaari baa if ku qabtay oo markii dambe nin baa sitoo kaloo gaari wata baa isna ka shakiyey oo adigu markii dambe waa isku buuqeen oo wuu iskaga tegey markaas.
Waan gartay.
Maxaad ahaydeen buu ku yidhi. Marka dee ninkaa kale nimay doonayeen ma ahayn, adigu waanu fahmnay sheekada inay saas.
Waaya. Intuba Intuba Allah ku badbaadiyey.
Way isu sheegi waayeen marka. Ha, isu sheegi.
Muddadaas marka halistaas aad gashay iyo intaas jeer aad ka badisay aad sheegtay, marna ma ku fikirtay inaad baxdo oo aad hijrooto?
May.
Haye.
Aniga wax badan baa la ii soo dhigay inaan baxo. Mar laygu yidhi waxaad aadaa Jigjiga oo kale, iska reerkana reerahana qaar ha la raro, Jigjiga tag. Mar laygu yidhi meelahan Carabahoo kale ha lagu geeyo.
Yaa ku dhahaya?
Walaalahay, walaalahay.
Waa gartay.
Walaalahay waan diiday marka waxaas oo dhan. Waxaan ku yidhi meel looma socdaan.
Maxaad u diidaysa marka adiga?
Waxaan u diidaya dee waddankii aad u dhalatay oo runtii anigu markaa ahmiyaddan weyne markan dambe inaan dadka odhan doono war dulmiga iska kiciyayo waxaas iima sawirnay.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa qadar Ilaahay baa meesha ka socday.
Si wacan.
Laakiin aniga waxaa ii muuqanaysay anuu Laascaanood anigoo dhowr iyo toban jiraan imi, intaana meel ugama bixin.
Waan gartay.
Markaan u badnaa 3 bilood oo aan gabadh xanuunsanaysa u qaaday Dirir Dhabe.
Inta badan qiyaasta ilaa 50 sanaad aad ku sugan Waan gartay.
In badan baan ku noolaa. Marka intaa Laascaanood aan joogay, dhulka kale xitaa waan ku daltabiyooda anu.
Waan
Hadda haddaan meel kale tago markiiba afka i dhiiga.
Waan gartay.
Waxaan iska bartay inaan Laascaanood joogo. Waxaan u maleeyaa haddaan meel kale tago inaanan ku noolaan karin.
Waan gartay.
Marka midda kale qaraabada iyo ehelkaygii iyo dadkaygii iyo wuxuu halkan Marna iguma soo dhicin.
Marka naftaada la carar iyo midna marna kuma soo dhicin. Waaya.
Kuma fekerin.
Qaybaha dambe waraysigaas la soo gaarnay. Hadda waxaa tahay xildhibaan golaha baarlamaanka haddii aan qaldanayn ama golaha talada ka mid ah. Sidee ku timid?
Anigu runtii shacabku iyaga unbaa iska rabay inaan meesha inaan ku biiro.
Waan gartay.
Markaa hore guddiga 33-ka al qabanayay xitaa kuma fekerayninoo waxaa laygu lahaa Somalilanti baa ku raadinaysa oo waa lagu xidhaya.
Waan gartay.
Oo anigii hadlay intaan guddiga 33-ka alla qaban baan masaajidada ka hadal, dadkii ugu horreeyay hadlay waxaan umaleeyaa baan ku jiray haddaanan u horreyn baanu.
Aad iyo aad.
Marka kolley masjidka aniga masaajidada aniga unbaa bilaabay maalmo, laakiin rag badan baa hadlay, laakiin waxaan umaleeyaa kii ugu horreeyay inuu aniga ahaa haddaanan ku laba Ah.
Waan gartay. Oo soo qaadato, waa gartay.
Marka hadalkaa dartii baa waxaa laygu yidhi waa lagugu soo maqan yahay, waa lagu raadiyaa. Welina waxaa laga warwareegayaa siba maamulka warar ka soo baxay in shacabka kicintiisu sii badato baa la diidaya, laakiin sidii lagu qaban lahaa baa laga fikiraya. Marka iyadoo saas markii la yidhi, anigoo baqdintaa yara qabo, qola igu tidhi hudheel baanu Garowe kaaga kiraynay kaale oo layleeyahay magaalada iskaga soo carar.
Waa run.
Baa markii dambe la shiray. Waa tii la yidhi guddi ha la qabto 33-na.
Waa sax.
Anu markaa hawsha waxbaan ka waday guddiga 33-kaa sidii loo qaban lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin mana raadin, ha laygu darana ma odhan. Mar dambe unbaa caaqilka xaafadda iyadu igu yidhi iyo cuqaal kale guddigaanu kugu dar.
Maasha Allah.
Marka waxaan ku yidhi war anigu inaan Magarowe iska aadaan rabayo ayaama iska soo joogo oo waa lay raadinayaa baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Raggii 33-ka markaanu shirnay bay waxay yidhaahdeen adiga kala tegi mayno intaynu noolnahay.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Ninkii noole kama tegi karo.
Sidii baa lagu tashtay.
Sidii baa lagu tashaday.
Waay.
Marka halkaasaan bahasha ka bilaabay.
Waa mahadsan.
Xildhibaannimaduna sidoo kale unbay ku timiyo. Waa isimada qaybo ka mida iyo odayaal iyo cuqaal iyo unbaa isla qaatay.
Dalab lagaa dalbaday wey.
Ha layga dalba.
Waay.
Weliba aan ku idhi ha layga daayo oo cid kale ha laygu bedelo.
Waaya.
Waa la diiday marka. Ha layga diiday.
Qaybihii dambe waraysiga, saddex su'aal ugu dambeysay deegaanka iyo hal su'aal oo Soomaalida guud aan ka dhigan doonaa. Halkan muddadii dagaalku uu socday, hal iyo laba maxaa kugu xasuus badnaa oo si gaar ah kuu damqayay?
Wala aniga horta waxyaalaha aada ii damqeeyey waxaa ka mid ahaa markii hore dagaalku bilaabmay, caruuraha yaryar oo masjidkan laftiisa anuu khudbad ka akhriyay baan ilinkan istaagay.
Aad iyo
Ciyaaladii yaryaraa oo qayb dhimatay iyo qayb dhaawacoo la sidaa halka la mariyey.
Waan gartay.
Marka kuwa aan adeer u ahay, aabbahood ilma adeernahay, kuwa aan habrawadaagnahay, qaraabo fara badan aan ku lahaa, qaar dhintay iyo qaar dhaawacbaba halkan iyagoo wada qaawan la sido qaarkood oo shaararkii laga bixiyo, xitaa gaari inta loo waayay gawaaridu idin lama ogola in wax soo maraan oo la sido oo dhakhtarkan lagula ordayo Fayo ee dhow.
Waan gartay. Aad iyo aad.
Baan arkay marka dhiigagaasaa horta aad ii kiciyey oo igu dhib badnaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Markaan arkay ciyaalkii iyo dumarkiiyo markay warafka tuuraan iyo markaan masjidka ka baxay, halka aanoo marayaan kuwa yarar ku yidhi, "War maa iska daysaan, ila waa laydinku jawaabayaa dhashiikayaashaas iyo rasaasta waxaad tuuraysaan."
Aad iyo aad.
Bay waxay yidhahdeen, "Qoryo, qoryo nasiiya, qoryo odayaashiina qoryaad wada haysata." Marka waxaan ku yidhi, "Qoriga miyaad ridi taqaani?" Marka waxay xaggaan xagga Somaliland u rido waa ku dhacayaa, laakiin ma shiishi naqaano.
Waan gartay.
Marka waxaan ku yidhi, "War may qoryaha dee saa haddaydan ridi aqoon laydin siin maayo." Waxay haddaba warafyada iyada noo daaya, annana aan dhimane.
Marka dhagax bay ku iyadoo lagu jawaabayo Waan gartay.
Dhagax bay ku dagaalamayeen dhashiikayaalaha. Marka waxaan ku iri, marka waxaan nidhi, war ciyaalkan yar, markii dambe aanu tashanay, guddiga 33-ka lama qabanba. Marka waanu tashanay, waxaanu nidhi, ciyaalka iyo dumarka saa ha loo laaya, miyaynu u daynaa mise waynu hawshan waynu ka tashanay? Marka waa markay ka soo baxday in la tashado oo laysu yimaado, hodheeladiina laku weeraray oo nala ka xidhay, aanu anana dagaalanay. Markii dambe internetkii la gooyey. Halkaasay sheekooyinka u badan. Marka dagaalku markuu bilaabmayay lafteeda, iima sawirnayn in Somalilandna dagaal ay madaafiic magaalada ku qaado iyo weerar iyo dumin inay qaadayso. Anigu waxaan islahaa wuxuu waa ragoo caqliyad un bay keenayaan markay arkaan shacabkii inuu dagaal isku raacay.
Aad iyo aad.
Caqliyad bay keenayaan.
Way baxayaan oo kale.
Waxay odhan karaanba bannaanka oo kale aan uga baxaynaa dadka, bal idinku tala keena oo sidii aynu wada noolaan lahayn keena.
Waa gartay.
Laakiin iyagana waxay ka noqotay inay dagaal uun ku jawaabaan. Markaanu aragnay subax markay noogu dhibta badnayd waxay ahayd dadkii aan waxay ku dagaalamaan haysan oo naf leh, qoryo yaryar uun ridridaya, ciidanka xitaa Somaliland markaa ka soo jeeday oo ciidan qarame reerahan markaa ahaa.
Aad iyo aad.
Markaa reerahan ciidan beeleedadii Ciidan beeleedadaas laftooda ayaan dagaal weli qaadan.
Dadka soo Aad iyo aad.
Markaasaa noogu dhib badnayd oo ay ciyaaladii yaryaraayo markaa qoryo yaryar ridaya iyo xogaayo waxaas ay meesha galeeno. Marka waxaa noo sawirantay inay waxay damceen magaalada isweer bay inta kale ka hayeen, wadadan kala baydh loo baxo xagga koonfurta baa bannaanay. Subaxa marka waxay ku talagaleen 6dii waxa weeye February, waxay ku talagaleen inay waddadaana gooyaan. Marka halkaa bannaankan istaagay iyagoo ciidamadoodii durdurka marayaan oo rabaan inay waddada jaraan.
Waan gartay.
Marka waa marka ciidamadii ciidan beeleedada oo bannaanadan joogay intay xanaaqeen marka dagaalka galeen, iyadoo meydadkii la wado oo dadkii la gurayo.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Marka aniga aad waxaa Marka aad waxaan u yara diidanaa, waxaan aad uga naxay marka ismadiiyo ka buuxa magaalada oo istaafyadoodii wata in lagu qabsado.
Kuwa kugu damqanay marka.
Marka anigu xitaa markaa waxaan ku calacalay, war anigu buuraha iyo godadkan iska geli doonaa, bal yaa ismadan wada istaafka wata oo iyagu meelay ku dhuuntaan ba aan helin haddii waddada la qabso la jaro.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo
Marka dee nasri Ilaahay baa meesha ka socdo. Markiiba ciidankii ciidan beeladada ahayd baa Xaggaa intay ka galeen bay caydhiyeen, ilaa meeshaa intay ka soo galeen bay dhaafiyeen, ilaa agagaarkan oo dhan ba dhaafiyeen oo xaggaa isugu geeyeen.
Ilaahay baa xalka. Waan gartay.
Marka haddii xalka markii dambe dagaalku iska bilaabmay, saddexdii cashe dagaalka horaa la baqbaqayay, intii dambe laakiin waxaa soo baxday in la iska celin karo Somaliland.
Waaya, ugu dambeyn maxay kula tahay inay soo dedejisay jabka Somaliland gaaray halkan looga saaray iyo guusha dadka deegaanka SSC ay gaareen, iyadoo dad badan ay aaminsanaayeen inay iyagu awood badan yihiin?
Wallahi anagu markii dambe uma aanu arkayn inay awood badan yihiin. Anagu waxaanu islahayn waxaan leeyahay cajaladahan duubayna way jiraan lahaa Somaliland maanta inagama awood badno, waayo dadkani markii dambe ay cadhoodeen oo arkeen in aan loo naxayn cusbitaaladii iyo masaajido iyo meel walba ay rasaasi ku dhacayso, masaajidkan xitaa laftiisa dee rasaastiisa ku taala mid ayan ku oolin masaajidada ma jiro.
Waan gartay.
Qaarkood masaajidada gubteen, qaar dumeen. Waxay dadkani go'aansadeen inay dagaal mooye wax kale aysan jirin. Marka dagaalka ay go'aansadeen waa mid. Midda kale dee waxaa jabka soo dedejiyey meeshii oo naxariis aan jirin oo dhakhtaradii iyo meel walba la garaacayo Iyo baryadii dadka Ilaahay ay baryayeen.
Aad iyo aad. Waa run.
Waxaa kaloo keenay magaaladani magaalo caasimaday ahayd, dadkii ganacsatada ahaa iyo wixii wax baranayay iyo cid weliba markay aragtay inaan ganacsi iyo wax kale jirin, qof waliba dagaal unbuu jeestay.
Aad iyo aad. Dagaalka marka loo jeesto.
Dagaalka loo wada jeestay.
Waa gartay.
Marka annagu waan fahmaynay in arrintan, waxaan u malaynayaa waxaa jira codad aan duubay oo aan leeyahay Somaliland sidii shaacirkii iyo abwaanka markay dileen oo kale baa jirtay aan duubay oo aan leeyahay qoryaha xaggaa u wada jeediya, la arki maayo Somaliland. Ujeedka aan ka lahaa waxay ahayd ilaa waxaa laga yaabaa 50 fadhi oo ciidana joogay meesha oo magaalada ku meersanaa oo ciidamadan ciidan beeleedyada wixii soo gurmaday Harti iyo Puntland.
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Harti uun iska wada dhimacal Puntland.
Aad iyo aad.
Ciidamadaasaa marka dee aad u fara badnaa.
Waa sax.
Waxaa laga yaabaa marka xaggan oo kale la eego bariga qura oo laamiga dhinaciisaas wixii marka laga eego magaalada barbarkeeda bariga 20 ciidan fadhi ka ciidan ka yarayn oo subaxii ciidanka dagaalka ka badnaayo weliba haddii inta magaalada difaaca ku ahayd lagu daro ilaa dhowr iyo 30 fadhi bay gaadhayaan ciidamadaas.
Waan gartay.
Marka xaggana intaa in leeg baa jirta. Marka waxaasoo ciidana waxaan u arkaynay annaku inaan Inay Somaliland iska difaaci karin. Markaa sawir khaldan bayna qaateen runtii. Anigu markii hore waxaan is odhan jiray xoogaa nabadunbaa iska imanayso, nimanku caqli bay yeelan doonaan. Laakiin ayaamihii dambe qolyaha guddiga iyaga 33-ka ah baa markaanu shirka u fadhiisano, markaan arkay inaan laysu naxariisanayn oo xitaa dee guddiga iyaga qayb baa naga dhaawacantay annaga 33-ka ay ka talin, annagoo magaalada dhinaceeda u cararnay bay nagu xabadii intay gurigaanu ku shiranay intay ilinka ka soo gashay bay nin ka mida guddiga bowdada kaga dhacda, way fadhidaa, weli lagama saarin.
Aad iyo aad. Waa gartay. Aad iyo aad.
Marka magaalada meel walba yoolkaa unbaa haystay, guryahaanu ku shirayn oo kale yoolkaasa haystay. Aniga kuwayga dee gurigayga hurdada haddeer weli xabadihii waa ku yaalin, waa kusoo tusi kale haddaad u baahan.
Waa sax.
Gurigayga hurdada hadda weli way ku yaalin.
Aad iyo aad. Hadda degan tahay, waa.
Isaga suuliga hurdada iyo qolkaba waa ku yaalin.
Xabadiyaa ku yaala.
Hoobiyahana ku dhacay, xabado yaryarna waa ku yaalin.
Waa gartay.
Hoobiyahana weliba isla adaa lagugu soo waday.
Si fiican.
Habeenkaa weliba gurigaasaan joogay.
Allahu akbar. Soo dhacayay.
Hoobiyuhu ku dhacay.
Marka Ilaahay ka badbaadiyey.
Ilahay bay iga badbaadiyay. Subaxii saddexaad bay ahayd. Guriga laftiisaa noo hoydo xaggaa magaalada ugu shisheysay oo koonfurta xigto ah.
Waaya.
Marka ujeedka marka guddiga waxaan isku khilaafi jirnay, anigu waxaan odhan jiray nimankaas haddayna inoo naxariisanayno saa yihiin, Ilaahay colaad mooyaane ilaah wax kale ayaan dagaal mooyaane nagaga bixin baan odhan jiray.
Waa ducaysan jirteen.
Ilaahay baan ka bari jiray anigu. Waayo waxaa laygu yidhi maxaa uga jeeda, ragga qaar bay maagi jire odhan jiray dad baa inaga dhimanaya. Waxaan ku idhi hadday hadda nimanka saa colaadda inoogu haya saa inoo dilaya, hadday nabad iyo wada hadal ku baxaan halkan ay inoo soo fadhiisanayaan oo dilkii weli waa jiraya. Nabad iyo wanaag iyo kama soo socdo, laakiin hadday dagaal ku baxaan inagu soo noqon maayaan.
Marka hadda inaysan noqonayno aaminsan tahay.
Anu saasaan aaminsan. Hadday soo noqdaanna waxay qaadayaan, waxaan u malaynaya inay uun dagaal iska yimaado oo laysku balanbalo mooyaane Ay uun wax kale laga faa'iido.
Aad iyo ay tahay. Waayahay. Sheekh Aadan.
Weliba guddigu waxay ugu odhan jireen maxaa dagaalka ku falaysaa oo saa maxaad u leedahay? Waxaan ku odhan anigu dagaal ma jecli, inay isku dhimato dadkuna ma jecli, laakiin nimanka naxariis darradooda markaan arkay waxaan jecelahay inay dagaal iyagoo dagaal lagu saaray un baxa, laakiin wada hadal ku bixi.
Aad iyo aad. Waayahay. Sheekh Aadan, Kasukow inaad tahay haldoorada SSC, haddana waxaa tahay haldoor Soomaaliyeed, wadaad Soomaaliyeed. Si guud dadka Soomaaliyeed maxaad is leedahay fariin waad u diri kartaa adigoo eegaya xaaladda ay koonfur ku sugan tahay, dagaalada meelba meel ka dhacaya, hadday ahaan lahayd kuwa khawaarijta, hadday ahaan lahayd kuwa qabiilada, iyo sidan oo kale dagaalada halkan ka dhacayay dadka Soomaaliyeed ay soo daaleen sanadaha badan?
Bismillahi raxmaan. Wallahi anigu dadka Soomaaliyeed nasiib darro weyn baan u arkaa maanta inaynu weli taagannahay in la islaynayo. Marka dadka qaar baa laga yaabo, waxaan arkayay qolo xagga waqooyiga Somaliland oo dacaayadaynayso. Anigu waxaan soo gaadhay heer hadda aniga xabad baa halkaygaga dhacday, halka anoo masjid ka baxay.
Lugta wey.
Waa baastoladayda xabaddu dhuunta ugu jirta.
Waa gartay.
Wiilka ila socdayna way ku dhacday.
Waa gartay.
Oo ilaa dhowr iyo toban qodob baa la tolay.
Waa gartay.
Waa ayaamihii hore bahalahan aan si wacan u baran.
Waa gartay.
Kitaab guriga yaalana way ku dhacday.
Waan gartay.
Oo ana igaga dhacday weliba. Banaankan ka soo baxay xabad.
Marmar baad ahayd.
Dee waxaan bahashii aan dhunta soo geliyey baan guriga la soo galay.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Qolkaa cidla ahaa.
Waan gartay.
Markaa sariirta madaxeeda markaan marayo dharkiisa iska dhig bay ku dhacday.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Marka waxaa keenaya dhibaatada, marka waxaa igu kalifaya aniga inaan dagaalka iclaamiyo, meel kaloo aan uga leexdaan waayo, horeyna waan u sheegay. Laakiin dee guryahana waata laygu xidhay oo salaadihii xitaa lay diiday subaxa ay cishahan markaa khasab ku tegi jiray, laakiin salaadihii subax gurigaa laygu xidhay. Cishaha waxaa soo gaari jiray inaanan guryaha ku noqonin, meelaha kusoo warwareego ama masjid fadhiisto si aan laygu diidin salaada cishe.
Waan gartay. Waa gartay. Saas.
Marka salaadii subax ma jirto iyadu, waa khasab baa laygaga dhigay inaan guriga joogo.
Waan gartay.
Laakiin marka dadka Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa maanta nasiib darro weyn weeye, ama kan halka ka dhacay ha noqdo oo de aan leeyahay waxaa keenay garawashinya la'aan iyo caqli xumo aan laysu garaabaynin, oo dee ninkii kaa soo horjeeday ee ku dilaya kulaha waa ku haysta, hadduusan kuu garaabayn adna marka dambe waxaad kaga fursatay heli Waad khasbanta.
Waa khasbanta. Waan gartay.
Dagaalkaad ku khasbanta, waana lagu dilayaa, magaalada dhexdeedii baa lagu dhimanayaa, wax xalihina ma jiro.
Aad iyo aad.
Marka cid lagu sheegayaana ma jiro.
Haddii kan ahaan lahayd marka.
Marka anigu kan waxaan odhan lahaa mid walba waa nasiib darro maanta Soomaali isdilaysa. Adduunyadu maanta waxay maraysaa dee wadamadii colka ahaa iyo kuwii iska soo horjeeday baa waxay marayaan maanta inay hadda Bosnia oo kale caasimadda gara waxaa la qabsaday, caasimaddii baa la qabsaday oo Sarajevo bay Serbiyaankii qabsadeen oo magaalada madaafiicdu soo gaadhaysa.
Aad iyo
Marka haddeer waxay marayaan inay gawaadhi bay soo saaraan, dhowr sano ka hor baan daawanayay, horumarkay marayaan oo kale lama arag. Dadkii markaa xitaa kala diinta ahaa oo kala qabiilka ahaa baa heshiiyey oo wada nool. Hindi oo kale la wada nool, wadamo fara badan oo dee aan shaqaba isku lahayn baa wada nool. Waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed maanta waa nasiib darro Dee waxaan garan lahaa.
Maxaa isku dilaya isleedahay dadka Soomaaliyeed? Maxaa isku dilaya?
Anigu waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed waxaa isku dilaya ee dad dana kale leh oo dana ka doonaya, shisheeyana waa ku jiraan.
Shisheeye mise?
Waxyaalaha aan ku caddaynaya waxaa ka mid ah shirkaddii shidaalka ka qodaysay meelahan gobolka Sool dowladda Soomaaliya waqtigeedii, waxaan mayaa markii dambe 89-kii buu dhammaaday qodaalka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa gartay.
Meelahan ka samaynaysa sarfeyga oo shidaalka baadhaysay, may qodayna, way baadhayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomaaliya oo dhanna way soo mareen oo way baadhayeen.
Baaris bay wadeen.
Baadhis bay wadeen. Marka shirkaddaas ceel baa jira meelahan oo Holhol la yidhaahdo oo gobolka Sool xaggii dhinaciisan bariga xiga, koonfur bari.
Ceelasha la calaameeyey ka mid ah.
Meelihii la calaamadiyey ka mid ah.
Waan gartay.
Marka qolyo reer Laascaanooda waxay u tageen ninkii shirkadda Conoco managerkeedii guud bay Imaaraadka ku arkeen. Ninkii weli waa noolyahay, laakiin haddeer ma hadli karo.
Waan gartay.
Marka waxay ku yidhaahdeen shidaalka miyaan la soo saaray? Wuxuu ku yidhi shidaalka Soomaaliya ku jira 2030-ka ka hor la soo saari maayo.
Haye, waana waqti hore uu leeyahay.
Waaba 89-kii ama Ha.
Ayuu ku dhahayaa waxa. Sababtuna?
Wuxuu weydiiyey, waxay ku yidhaahdeen maxaa loo soo saari waayey shidaalka Soomaaliya? Dowladaha waaweyn buu kayd u yahay buu ku yidhi. Dowladaha waaweyn buu kayd u yahay.
Waan gartay.
Marka dowladaha waaweynna kayd bay u baahan. Marka waxay ku yidhaahdeen adigu miyaad noolaanaysaa? May, wuxuu yidhi anigu hadda 80 baan ku dhowahay, wiilkayguna waa 50 jir, labadayda midkaayana 2030-ka gaari maayo. Laakiin anigu kuma fekerno sidiina maxaan maanta cunayaa iyo maxaan helaya. Waxaan ku fekernaa dadka iyaga, dadkay sii dhalaan, kuway sii dhalaan waxay ku noolaan lahaa.
Waan gartay.
Marka waxaa la rabaa shidaalka Soomaaliya 2030-ka ka hor inaan la soo saarin. Marka anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxaa laga faa'iidaysanayaa fawaa'idda ku jirta iyo macaadinta ku jirta iyo shidaalkeeda iyo khayraadka dhulka ka buuxa. Marka waxaa laga ilaalinayaa inay Soomaaliya dowlad noqoto adag, inay isku xidhnaadaan, dagaalku inuu dhammaado, inay horumar ka fekeraan. Marka waxaan la yaabanahay reer kastoo Soomaaliyihii hubka wuxuu iibsadaa Soomaali, qof kastoo Soomaaliyana hubka wuxuu iibsadaa qof Soomaaliya inuu ku dilo.
Waa gartay.
Laakiin ka fekeri maayaan hubkan aad iibsanayso qofka muslimka hubkiisa waxaa la rabaa inuu qof muslima uusan ku jeedin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay dad badbaadiya.
Ay u baahan tahay.
Maanta dad badbaadiya. Waxaan aad ula yaabanahay dowladda Soomaaliyeed baa jira, maamul goboleedyaa jira, ma waxay awoodi kari lahaayeen inay masaalaxa sameeyaan oo reeraha ka mamnuucaan in la islaayo oo yidhahdaan reer reer ku duuli karaa ma jiro.
Aad iyo aad.
Reerkii reer ku duula xitaa iyadan qabiil loo raacayn in laysugu tago oo laga celiyo oo la yidhaha joojiya dagaalka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka anuu culimada waa faray, dad kaloo aqoon-yahanaa waa faray. Waxaan ku uri ma waxaynu samayn kari lahaanay dad masaalixa iyo Soomaali isu keena oo dagaalkooda ilaaliya oo Soomaali meel wada jeediyaa loo baahan yahay.
Waay.
Marka intaasan
Waa mahadsan. Ugu dambeyntii, Muqdisho oo aan ka imi waxaan si gaar uga tirsanahay koox la yidhaha Kalamaan, oo wararka si kaftan iyo suugaan leh iyo isugu dara. Marar badanna arrimaha deegaankan iyo adiga wararkaadii baan soo qaadanay. Su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo: Kalamaan weli ma dhegeysta adiga?
Ha, Kalamaana waa dhegeystaa, in badan baan dhegeystay.
Waa gartay.
Kalama marka aad baan ugu bogsanahay xoogaa afkaarta ay isu keenaan, geedka ay ku shirayaan, hareeraha ka fadhiyaan oo muujinaysa dhaqankii Soomaaliyeed, waxay isu gudbiyaan iyo suugaanta ay kaga hadlayaan arrimaha ay ka hadlayaan.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markay maamulada waxooda kooda khalad sameeyo kale ay intay soo qaataan ay suugaan ku gudbiyaan, ka kale uu ka jawaabo oo yidhaha war ninkii saas ahaa saasuu maanta yeelay, war maxaa saa la isugu celceliyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad baan ugu bogaa runtii.
Aad iyo aad.
Dhinacana majaajilo kale ka tahay, marna waad ku qosli, mar suugaan baad ka qaadanaysaa, mar waxaad fahmaysaa nuxurka meesha ku jira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo si weyn.
Marka aad baan ugu bogsanahay runtii Kalamaan.
Ma dhegeysataa mar walba mas mar unbaad?
May, marar baan dhegeystaa, mar walba ma dhegeysto, firaaqaanan u helin inta badan.
Maxaa ka mid ah waxyaabihii kuugu yaab badnaa Kalamaan haddaa xasuusato, dib u xasuusato?
Wallahi horta aad uma xifxifdiyo, laakiin marka ay soo qaadanayaan matalan maamul goboleedyada, dowladda Soomaaliya lafteedu markay soo qaadanayaan, mar ay Somaliland soo qaataan, mar ay marba maamulada maamul goboleedyadana way soo qaataan runtii.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo
Marka arrimaha ay isweydiisanayaan isweydaarsanayaan baan aad ugu bogaa.
Iyo qaabka Kalamaanka ah.
Haa, qaabka Kalamaan.
Maxaad ku beeran lahayd oo aad kula talin lahayd tiimka?
Waxaan ku talin lahaa suugaanta ay ka hadlayaanna kordhiya. Dee mawduucana ha la ballaariyo oo xitaa gobollada haddii la gaarsiin karo ha la gaarsiiyo oo dad ha lagu samaysto.
Aad iyo Si weyn.
Kalamaan ha la ballaariyo.
Aad iyo aad.
Runtii dadka Soomaaliyeedna masaalaxada inay ku gudbiyaan, bal qayb looga qayb qaato masaalaxada iyo dadka islaynaya, weliba inay qabaa'ilka hadda u gudbiyaan oo yidhahaan reerkii reer hebel aha maanta reer hebel buu ku duulaya, maxaa inooga talaa, oo saasoo kale xitaa u dhigaan oo kooda khaldan banaanka soo dhigaan ama dagaalkooda muujiyaan inuu dagaal khaldan yahay waan waxba laga faa'iidayo Soomaali isdilaysata.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa run.
Marka insha Allah intaasaan Masha Allah, masha Allah, khayr Allah idin siiyo.
Aad baad mahadsan tahay waraysiga, waan ka mahadcelinaya. Insha Allah kaa raali noqo.
Masha Allah, Allah idin
Waay.
Asalaamu calaykum.